Aqoon-yahankii inoo sheegay. Marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan idhi carruurtayda iyo reerkayga iyo degaankayga iyo dalkaygaan maamulanaya. Mise kuleeyahay ma maamulan karsi anigoo koran dhakhlaa oo Isaaq ah ayaa ku maamulaya oo xagga who are you? Abtirso ayaa tahay. Bal Balli Samatar baad ka timi, anna Balli Calanlaan ka imi, sidaad i xukuntaa? Isma ma naqaani. Mise anigiiba yuhuud baad kala garan weyday iyo mujrim lugjiid naasjiidka iyo candhajiidka waan kala garan laaday malaa. Markaa waxaan leeyahay ummaddaa faraha lagala baxo. Idinkii bay saystaa, idinkii Hargeysay ka taagan tahay oo aad aragtaan oo gabadhii la dilay, ninkii loo dilay reerihiis haystaan isku diraysaa, mise Samaroon doondoonanaysaa iyo ummad Ilaahay abuurtay. Midda kale, inkaartaa Gabooye hadday idinka hadho, Soomaaliyey, anigay qabsada. Sida waa inaad ogaataa, waa inaad tirahdaa war xaggee dhibaatadani nagaga socotaa. Waa inaad ogaataa dhibaatada halkay kaga socoto. Ummad Ilaahay abuurtay oo jirta oo joogta oo degan oo iminka magaalada Hargeysa la yaabo, marka Isaaq Isaaq laysku daray ka badan yihiin, laakiinse reer reer haddii loo tirsado Gabooyaa badan. Xaafad xabad xaafad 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 bay degan yihiin Isaaq. Gabooya laba xaafadood buu degan yihiin. Halow, halow, halow. Waa ku maqla abtii, ay waran. Codka kor u qaado, ma dhegaha wax kugu jiraan? Ka saar, ka saar, ka saar.
One minute. Hadda see ii maqashaa?
Aa, waa lagu maqlaa yara sax wado.
Haa, xadag adagta igu jira. Haa, maasha Allah, aan gudubirtidaas waa salaamayaa, waa soo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa berigii hore USB baa laisu kaayo odhan jiray, sidii iminka Irir Samaalaha loo sheego kale.
Sax sax.
Haa, iyaguna xisbiga USB bay ahaayeen. Iminka Irir Samaalaha qabiilka laga dhigaya dee xisbi bay ahayd.
Waay.
Bilbilsadeen baantuna USB bay ahaayeen.
Waay.
Marka welcome to baan leeyahay, nagula soo dhawaada waayaha cusub.
Abti, aan kuu warramay, waxay yidhaahdeen ma taqaanaa?
Waa la xirayaa.
Waxay abti aan ku abti waa nagii soo gelina, waxay yidhaahdeen danaha iyaga iyo dadnimada iyada, waayo wax la wada leeyahay ma jirtee.
Dhegeysanaya markaad soo gashay.
Wado haddaba, wado, wado.
Dee ma ka tashan kartid qof Somaliland lug ku leh oo joogaa inuu yidhaahdo dantaydaan ka tashanayaa, maba dhacayso. Habeenkii xalay tegey adduunyada racist ma lagu sheega? Racistka koowaad waa dadkan kasoo uskantaa. Wallaahi marmar waxaa war dadkan yaa maxaa u galaa dadkan dadka caburiya? Xitaa dadka waad isku nacaysaan, ma ogtay, markaad qofka xorriyadda ka qaadid.
Dee waa run.
Yaa qofka xitaa isagooba ku ogol markaad xorriyadda ka qaadid waad isku nacaysaan, ma ogtahay? Ya. Mar kasta waxay sameeyaan waxa la yidhahdo xorriyad ka qaad. Annaga horta waa alxamdulilah, maamulkayga Khaatumo waa noo hirgalay, waa socday.
Maasha Allah.
Ciidamadii booliska wax kasta waa samaysanay. Waxaa ku qoslaa markay yidhahdeen Gooja Cadde loo geli, waa Gooja Cadde loo geli.
Iminka abti annagii baa jamhadee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaas waxaa u qiraa waalida saxda ah.
Abti.
Saxda ah, bal wuxuu ku faanayo oo ku hadlayo oo leeyahay Gooja Cadde loo, war Gooja Cadde waa god buur ah.
Waa dee abti anigu waan garanayaa, dee waa ku sidee.
Nugaalo intee lay ka sokayso, haa, ka sokayso oo biyaha iyo daadka kugu gelayaan oo aad 15 sano godood ka qodanayso, madaafiicinta gudaha u dhigtay dadka kusoo garaacaysa yowma ayaan sida cunaqabataynta lagugu hayo midfac lagula dhacayo. Inaku markii madaxa la soo baxa is yidhaahda habeenkii dhawada roobku da'ay, waa kuwii soo yaacay, ma ogta?
Haya.
Ilaan waa godad.
Waay.
Waa meesha ceelkii biyaha magaalada, ceelkii biyaha qadhaadhay magaalada weeye.
Waa gartay.
Buurtii ka sarraysana waa loo saaran yahay.
Waay.
Banaankiina waa dooxo weyn, waa taqaan Nugaal.
Waay.
Oo hadda iyagu soo yaacaan hadda way Anagu yaacaan.
Dooxii Nugaaliyo. Haya.
Ha, waa bandiiraan.
Waa run.
Marka markay soo baxa islaam Buurta soo fuulo madaxa laga garaaca, inta madfacna waa lagu garaaco, ka wada shalal ku dhacay, dhakhtarada la wada dhigay, lala cararay.
Waa gartay.
BM kanun dee magaalada kusoo tuurayaan, daaraha dumiya. Muuse markuu habeenka cadhoodo ugu celiyay hadda daaraha dumiya mooyaane awood kale ma haystaan. Waa nimanka halkaa ku xidhan.
Malaa erey, malaa anti ereygii ay yidhaahdeen waynu iska tegaynaa ee aanu magaalada baabi'ino, tiibay wadaan.
Haa, kaasuu leeyahay magaalada ku waasheen, magaalada annagaa dhisnay, magaalada Lascaanood markaan war 207-kii baa timaaday. 207-kii aniga gurigeegu, aniga kula hadlaya, gurigeegu sandaqad ood lagu ahaa. Maantana waa fiilo kala jiidan oo ganjeel intee ku jira, annagaa dhisanay.
Dee waa run.
Annaga lacagay noo keeneen iyo meel ay noo dhisteen iyo derbiga ay dhisteen may ku dhistaan guryahooda.
Waa run.
Masaakiinta Hargeysa ku biyala ee baahan, ee labada dhinac loogu dhimanayo.
May biyo siiyaan.
Wallaahi Hargeysa, Maraykan maalin Hargeysa maalin tagnay, guriga uu deganaa odayga Siilaanyo agtiisa guri ahoo degan oo reerahayga laleeyahay lagu degnay, waxay saantu samaysay tuumbo dheer biyo ugu jira. Tuumbadaa dheer waxay samaysaa masaakiinta subaxii u daadisaa. Wiil yar baa si u dhaaminaya ku dhaco dhintay, gaajo, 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 gaajaa Hargeysa dhexdeeda la isugu xidhxidhaya, lagu baktiyaya.
Soo ma ogin.
Cusbitaalla Burco u samayn weyne, eerboodka ciidi ka aasto. Maraykankana gabdhuhu lacag ka ururiyeen, annagaa ku darnay lacagta wax laga ururinaya.
Dee waa run.
Ma garat oo lagu dhisay oo lagu xaaqxaaqay. War 30 sanoaad soo taagantay, 28 sana Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Af Soomaali buu qoray, laamiyuu sameeyey, dekaduu sameeyey, ciidamuu sameeyey, adduunku ka qayb galay, adduunyada si la arkay baa lagaga dhigay. 30kii sano 100 sano u dhigantay Soomaaliya, 100 sano dagaal adduun bay gashay. 32 sano ayaad halkaas soo fadhiisataanoo tuumbo biyaabaad meel la gelin lahay. Waxaasna waa musuq maasuq, musuq maasuquna hore uma maro.
Lacag u maraa dee. Abti wixii meesha loo dhiibay baa musuq maasuqee.
Way ka dambeysay, way ka dambeysay. Waxaa malaynaya inay 25 sano tahay Puntland mise 23 sano meelahaas. Laamiyaday dhisatay iyo dekedahay dhisatay, wallaahi haddaad tegtid highwayga Maraykanka u malaynaysa labada xaafadood dhexdooda. Haddaad Boosaasiyo beri tagtid, laamiga saaran iyo wadooyinka iyo sida loo dhisay iyo nolosha dadku ay haystaan, kama dirin bay ku nool yihiin.
Dee soomaan arag dee. Wakaa.
Beeraha keliya ay samaysteen xidda iyo wacyo ka sameeyeen, qudaarta saa uga soo go'aysa, xitaa timirtii basarta ahayd baa soo go'aysa. Waad yaabaysaa. Iyaguna afar buurood oo kulul oo Burco anagoon ku dhashayna bacaad iyo ciid iyo dhakhtar iyo adadayo Burco degan oo xanuunsatay markii la geynayay cusbitaalka maalinta kaloora ku dhacay, sankaa la xidhay, sanka ur ayuu wuxuu leeyahay Laascaanood baan wuxu dhiso wuxu qabta. Gooja Cadday ku faanayaan, Gooja Caddaan ku jirnaa, Gooja Caddi loo geli waa Gooja Caddi loo waar ma buuraan leeyahay oo laba gadoo dhexdooda oo gadoofaar oo kadinka kaa taagan oo soo bixi kara laadahay baad faanaysaa. Ma xisoonayaan miya? Shame on you. Ma aaway qarankii, aaway dowladdii, aaway ciidankii, aaway 17kii saldhig aad ku lahayd Lascaanood, aaway? Isweydii. This crazy people ba dadkan waxaan u arkaa dad wacan marka media intay soo fadhiistaan maalin waa Lascaanood waa Somaliland, Lascaanood waa Somaliland.
Waxaad ka warantaa iminka waxay marayaan xitaa nimanka Jaamac Siyaad iyo kala eega, Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad bay kala garan waaye. Iminkana Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay kala walaaqayaane, bal wado taana.
Dee waxaan kuu sheegayaa shayga munaafiqa la yidhaahdaa, munaafiqu waa kuwan oo kale. Wixii Dhulbahanti Lascaanood isku dilayey ama Qayaad iyo Baharsame la isku dilayay ama Jaacsaad iyo Gaadhihan la isku dilayay, waxaa noo caddaatay inay iyagu samayn jireen, dadka isku diri jireen. Ma fahanti? Ama Maxamuud ha bato ama hebel ha bato ama Faarax Gara ha bato, hadday bataan iyo haddaanay badanba iyagaa wada adigana ku eriyey.
Waa iyaga is
Ha, iyagaa ku eriyey.
Abti dhulba abti waxa siman ma taqaanaa?
Garaajaac Ismaaciil baa wuxuu yidhi
Wado wado.
Habar Awal iyo Harti baa siman.
Habar may Sacad Muuse iyabaa siman iyo Dhulbahante.
Ma garatay? Harti iyo Habar Awal baa siman.
Waa run, nacam.
Marka waxaa jirta, ha may Harti iyo Habar Awal baa siman. Waxaa jirta iidii buu hadlay. Markaasuu anuu Soomaali oo dhan garaad baan la dheemantii luntay, dheemantii luntay, waa kaasaa ka fiican. Warka runta kuu sheegaya waa isku mid garaadadeedu, same sheet bay kaa wada taagan yihiin, same go-aan bayna kaa qaateen. Midna ha usoo fadhiisanina, midna ha amaanina. Same sheet garaad ina Garaajaaca Garaad Cali waxa uu ku taliyaa Dhulbahanta daaya Harti oo dhan ku go-an yihiin. Magaca Harti la yidhaahdaa.
Isimkayaga guud wuxuu ku taliyo ayay ku go-an yihiin. Magaca Daarood la yidhahdaana boqorkayagu wuxuu ku taliyo ku go-an yihiin. Taa horta maskaxda ku shuba. Dadkaana waa dad isin iyo caaqilka amar qaata.
Sax.
Maanta reer Boore waxaan aada uga xumay in aararuyo loo dirayo oo dadkii hadlay la xirxirayo oo laleeyahay isimkii nima soo geli karo oo waa si waxay ku doodayaan in saacaddan soo fadhiistaan.
Abti samarin, abti samarinka usoo raaciya, abtiye dhulka hoose hubka usoo raaciya.
Loo soo daayay maxay tahay? Nin baad gurigiisi leedahay, nin baad gurigiisi waxaad leedahay see loo soo daayay?
Abti dhulka hoose usoo raaciya dee.
Baa cunaha iskaga maray. Ha, may waan soo raacinaynaa. Waxaa nin baa mascunaha iskaga maray, markaasaa dawacal u yimi, maxaha xawayaan bahala mas geri miyuu ahaa, mascunaha iskaga maray mise nin sheekaa mahmaha sidaas baa jirtay. Dawaca u yimaadeen markaasi waxa dawacoy mise nin buu yimaadeen, I don't know something, mahmahada ayaa khaldin, dad yaqaanaa meesha ku jira. Adigu waa loo garqaaday, wuxuu yidhi walba adigu ka degdeg dhulka usoo deg. Maskii dhulka usoo degay. Markuu maskii dhulka usoo degay wuxuu yidhi ninkii kale, adna burkii waad haysataa, maskiina dhulkuu yaallaa, adiga kala shaqaysta. Iminka cunihaad nagaga duubnayd waanu iska furfurnay, hubkiina gacantaan ku haysanaa, Gooj Caddana waan kaa saaraynaa. Kaartadii lagaaga saari lahaa iyo meeshii laguu soo mari lahaa unba hadda Gooja Cadde la qorsheynaya sidaad uga bixi lahayd. Kaxaan leedahay ka xishooda markaad Gooja Cadde ku faanaysaan. Gooja Cadde anaa iskale loo geli waa markaad leedahayna 200 oo saldhig oo lahayd baan kaasoo kiciyey, godkana madaxa kala soo jeeda, madaxa kasoo tuuraysidna gaas baaban kuugu gubayna maalin qof nool baana ka waayn.
Abti dhakhtarka Hargeysa miyaadan arag?
Markaasaan kaga baxay, laakiin waxaan Leeyahay ha.
Abtiye dhakhtarka Hargeysa miyaad arag? Dhakhtarka Hargeysa miyaad arag siduu yahay? Waxaanay caasimadda ku sheegayaan dee.
Bareefad baa la geeyaa dadka, bareefad hooyada gacanta ka jirtaan geynay, bareefad baa la geeyaa dadka. $7,000 ba dhaqay cusbitaal yar xaafadda 3 qol oo $7,000 baa nagaga baxsay.
Bal ka war.
Dowladda uu sheeganaya marka ay
Abti imika soomaad arag Camuud ka udhe waxaa Boorame ka dhisan, wallaahi baan iyo bilaahi Sawroon baa dhisatay.
Iyagaa meel kasta Soomaaliya xitaa Hargeysa daaraha ka dhisan.
Dee dadkii lahaa baa dhisay.
Lacagtooda waa businesskooda iyo xoolahooda iyo lacagtay la yimaadeen.
Waa.
Walba isagaa cooshadiisa labada mitir dhistay.
Waa kaa.
Iyagaa dhulka boobay, iyagaa ogeed waxay cagaf geliyeen dadkii masaakiinta ahayd ee buurta kala jeexan ka kiciyeen.
Marka siduu uga qaada abti wuxuu mataqaana madaxtooyaa ka dhisaya.
Ha, madaxtooya ka dhisayaa buuri, weli ma la dhisay meela tibilqadaheeda Morgan oo salaadaba ku baxeen oo guri nin leeyahay wax alaala waxay ku tukadaan qofkii lahaa ajarkiisa la siinaya ku dhex jiraan kulligood. Dowlad guri xaaraana ka talisaaba hadlaysa.
Horta abti Ilaahay baa kugu dhaariya salaad dee diinta waad iga taqaano, qof islaama baa tahay oo dumarkaa naxariis mirane guriga uu ku jiro, meesha uu ku jiro agoon baa leh, soo ma ogid?
Hadana maxay ugu jiri weyday?
Marka abti ee cuntada yaanyo iyo waxbaa ka soo go'ae.
Waxaan kala yaabay kelmad ay wareejinayaan oo leeyihin Suldaan Cabdi Gura wuxuu nagu yidhi helunaar waar naarta iyo jannadaba qofka markhaatiga waxaa loogu yahay intuu adduunka dushiisa saaran yahay. Ba hebel waa helunaar iyo hebel janna, ummaddu waa shahadaa.
Waa run.
Waa markhaati.
Waa
Waa markhaatigii dhulka joogay. Waxay kaa arkaan bayna kuugu iminka adi halkaasaad kasoo gashaa, kuma aqaani ima taqaani. Islaamku waxay ka markhaati furaya afkaaga waxa kasoo baxay inaa nin caadila oo xaq doonaya oo nabadgelyo raadinaya oo dhiig islaam badbaadinaya inaad tahay, markhaati baan kuu furaynaa.
Sax.
Ilaahay baana yidhi ummaddeedu waa shahadaa.
Sax.
Waxaan annaga markhaati u furayna inuu dadka hantidiisii qaatay, beerihii dadka la burburiyey, cagafiye la geliyey, ilmihiisii oo innocentiya oo guriga u joogo oo markuu meeqaa jananaar lagu noqdaa, meeqa sana adeero jananaar lagu noqdaa.
Sax. Sax. Dee waa inaad koorasiyo 10 sannadood Maraykan, 10 sannadood Raashiya.
Derajo cad u xidhay. Ha, derajo cad u xidhay oo ciidan u sameeyey oo guriga u koreeyo dadku qaadanayo. Taas iyo xaq.
May.
Xaq maaha.
Dulmi weyn.
Meesha maba yaallaba. Dee ilmahaagu hadday darajadaada soo dhex galaan iyo madaxtooyadaada, weli ilmo ina Siyaad Barre ah oo dadna laynaya, gaadhino wata, waxna xirxiranaya lama arag. Dowladnimo dowladda wax waa samaynaysa, yes, may saxsanayn, laakiin ilmihiisa ma taqaani, lama aqoon. Maxaa Abdullaahi Farmaajo shalay buu ka digay, ilmihiisa ma la yaqaani.
Wallahi lama yaqaan inuu dhalay, inuu dhalay, in ege inuu dhalay, inuu caruur leeyahay, wallahi baanaan arag.
Farmaajo ilmihiisa yaqaano soo sheeg.
Wallahi ka tahay maba aqaaba.
Ma jirto ninka xalaasha Iska ilaaliya xoolaha ummadda.
Isma abtiye wuxuu dhalay. Ee timid imika.
Walaashiisaa jirta Facebooka ka caayaysay, maxaa marinta ugu tagtay tiri shaqaysi lacagnays markuu ku yiri anna waxaan malihi. Waa sii usoo fadhiisatay Facebooka caayaysay.
Bal ka war.
Iyaguna waxay marayaan Magaca magaca
Abki abki ka Abkow.
Magaca Habar Awal inay taajiriin ku noqdeen.
Bal ka war.
Oo Berberana aad aragtay sida u ekaatay, qof walbana aad aragtay suu noqday, qof walbana dil iyo xarig iyo xukun loogu xukumayo.
Bal ka war.
Maxkamadda fadhiyaa waa iyaga, ka maaliyadda fadhiyaa waa iyaga, kitaabka fadhiyaa waa iyaga. War qanaca oo dhergel, annaguna waan ka tagnay. Gudabiirsana waxaan leeyahay, war soo yaacay, maanta awood ay idinkula dagaalamaan Oo xataa xabad noqoto, hadday xabad noqoto, wallahi xabad cid idinku ridaysaa ma jirto.
Ma jirtay.
Warasti bay noqonaysaa hadduu reer saddexaad reer labaad galo maanta hawada laga qaranaya, bartii taagayana laga qaaday, annagana waa iska soo saarayna.
Sax.
Idinkuna dad mutacalimiinaad tihiin, si maaragtay adduunkaan uga dacwoonayno ku daadiya waraaqaha u dacwooda.
Sax.
Uga baxaa la odhanaya magaaladooda.
Sax.
Uga baxa, dad mutacalimiinaad tihiin.
Abti ay maalin dhawata waad ogeyd ninkan la yidhaahdo Ninkan lagu yidhaahdo Saylici.
Maamulaya. Leedaad leedihiinna ku
Abti Saylici maalmo dhaweyto intuu afka furtay ayuu harti maagmaagay, laakiinse maalintii ugu dambaysay wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, ummad baa degan waqooyi xalaala, laakiinse maamulka iyo siyaasiyiintaa baabi'isay." Markaa message buu diray.
Waa xalaal, ummaddu waa xalaal, mujtamacu waa adigoo kale, waa anigoo kale, waa innocent, way baahan yihiin, way gaajaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin, adduunka lama xidhiiri karaan, warcad lacag ma haystaan, ilmahooda waxbarasho fiican ma haystaan, iyagii waxa weye waxay maciishadooda ku dabaraan ma haystaan. Bangi hadday leeyihiin, lacag Soomaaliya hadday u shaqaynayso, dowladnimo hadday jirto, hadday wax haystaan, horumar bay gaadh lahaan. Iyo aqoonsigu isagaa kuu yimaada isagoo soconaya, waad ogaan doontaa iminka marka laga saaro Laascaan. So haddaba laysuma maamulayo oo booliskii lama sameyno, cashuurtii lama qaadayo oo adduunyada saa uma kala socoto.
Wallahi waan arkay.
Wax alaal waxay
Oo dukaanadii, bakhaaradii, meheradii oo la furay, oo bleyskii, daraawiishtii. Maasha Allah.
Ha, wixiiba waa la furay, ma garata? Inta yar markay naga baxdana 2 sano kabacdi haddii loo soo daawasho tegi waayo, waa arki doontaa ma Keliya halkaa ka jira haddii loo soo daawasho tagi waayo, Soomaaliya isku raaci weyda, waa arki doontaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Because aad dadna caatifaday ka taliyaan, dadna maskaxday ka taliyaan. Dadkan maskaxday ka taliyaan. Maskaxda haddaad ka talisidna horumar baad gaaraysaa. Maanta waxay telefishoonka qof ka hadlay baa 500 oo qof oo xildhibaana oo mas-uul oo sarka oo janan oo afhayeena oo suldaana oo caaqil oo wariye oo fanaana midiyaha usoo fadhiisanayaan: "Ana waan jawaabay, ana waan jawaabay, ana waan jawaabay, ana waan jawaabay." Waxay garaada caayayaan iyo waxay ummad caayayaan, qof usoo fadhiisanaya maad aragto wax wax ah oo Daarood ah ama wax ah oo inta usoo fadhiisto odhanaya "Waan ka jawaabaya"?
May, may. May.
Ma jirto, because caatifada kama taliyaan dadkan, maskaxday ka taliyaan.
May, was abtaas taasaarti wanaagsan. Qofku hadduu caatifada haddaad ka taliso, xagaad qabanaysaa dee?
Adduunka laga soo Qadim adduunka wixii la siinayo o dhan baa laga soo xiray. Nimankaana waxa u diyaarsan koodh maxkamad, wayna tegayaan, wayna tegayaan koodh adduunka ah, way tegayaan, Ma garata wixiisiyo markii
May kuwa wayna abti heeg Anigu waan ku maqraati furaya. Anigu abti waan ku maqraati furaya. Aniga iga kula hadlaya abti baabi'iye.
Ha, waa record garaysanta. Wixii madfaca lasoo tuuraa record garaysan, meesha laga soo tuuraa record garaysan, kuwa ridaya record garaysan, waxa kuwa caytamaya hadlaya meesha mitir mitirle, askarta akhlaaq xumadooda aragtay askarta ka dhigteen. Ba hadda isu fiiri inanka yar ee jabhadka ah ee SSC meesha markuu hadlayo, inanka askariga sheeganaya tababarka soo maray wuxuu ku hadlayo.
Abti tababar may soo marin dee.
Diintaada, hooyadaada, aabahaaga, diintaada, hooyadaada, aabaha, isku akhlaaqba dadku maaha. Marka abti waan ku salaamayaa, horaan u marnay, waa tagnay, waa soconay, inta dadka soo socotana khayr baa u rajeynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Idinkana waxaa Ilaahay idinka rajeynaynaa kuwa ka caqli badan oo ka fiican oo wax garta in Ilaahay idinku dhibo
Aamin, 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 aamin. Ilaahay ku barakeeye. Aad baan kuu salaamaya abti, aad. Taasina waxay ahayd inantan abtiga u ahaa Washington ka soo hadlaysay. Waar xagaan ka yaan garaa. Haa, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa ku salaamay, Suldaan Dubad Qaalo.
Waa kaa qaada.
Waan ku daawadaa, waan ogahay inaad barnaamijka daadihinaysid oo aad aaladii ku jirtid, ma garata?
Sii daa.
Waad imaqlaysaa?
Haa, si wanaagsan, samecad baabad ku jirtay.
Haa, waxaan la yaabaa, waxaanay gabadh reer Soola, waxaan la yaabaa Waxaan la yaabaa marka ay maamulkan Hargeysa marka ay yidhaahdaan dowlad baanu nahay, aad baan ula yaabaa, ma garatay?
Haye. Waa qodob.
Si fiican ma lay maqlayaa?
Haa, si wanaagsan.
Suldaan, waan ku salaamay, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu jisadaada jannada ka dhigo.
Aamin.
Waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadkan nidaamkan Hargeysa ka jira, marka uu yidhaahdo dowlad baan ahay, dowlad baan ahay, marka uu yidhaahdo aanu sidii dowladna u dhaqmin oo uu u dhaqmayo sidii ciyaalka dubjiriinta ah, ma garatay?
Sida drug dealerska, kuwa drugga iibiya.
Caruurta dubjirada ay siduu u dhaqmayo uma dhaqmaan. Imiga waa adiga arkaya, waa la dagaal buu soo qaaday, dadkii buu laynayaa, dadkuu madaafiic la dhacayaa. Wuxuu leeyahay qaar Dhulbahanta ah oo reer Soolabaa ila socdo, oo aniga ii ciidan ah oo ila socdo, oo aniga Dhulbahanta ila dilaya buu leeyahay, ma garatay?
Waa garta.
Hello?
Waa lagu maqlayaa.
Kuwaa la socda ee Sool la dilaya ee hooyooyinkood iyo walaalahood xabadda la dhacaya, annagu maba hubno inay Dhulbahanta yihiin, isagu leeyahay waa Dhulbahante.
Maaha, maaha.
Xitaa qalbigooda ma dhowrayaan.
Maaha, maaha.
Xitaa qalbigooda askarta dagaalamaysa, xitaa kuwa iyaga xabadda la ridaya, garabkooda reerahoodii la dilaya, xitaa qalbigooda ma dhowrayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Iyagii dowlad bay sheeganayaan. Oo adiga arkay askarta dagaalamaysa ee Muuse soo dirsado iyo albubshirka uu Muuse soo dirsado, koorasna ma qaataan, tababarna ma qaataan, akhlaaqna ma qaataan, ciidanna waxba kama oga. Waa adiga arkay iyagoo madaafiicda cabaynaya oo magaalada ku ridaya. Waa adiga arkay iyagoo leh reer Somalilandow, waxaasaanu la dhacaynaa, waxaasaanu la dhacaynaa.
Bal ka waran.
Reer Somalilandow hurda, waxaasaanu la dhacaynaa. Adduunka ma waxaad aragtay qof ceebtiisa duubaa?
May, wallahi inaan arag.
Qof ceebtiisa duuba miyaad aragtay?
Inankii sii yaraa intuu ciidanka isagoo kabuura isku soo sawiray.
Shalay waxaa hadlayay Suldaan, shalay waxaa hadlayay mid Daarood caayo gabyaya baa shalay daawaday. Mid baa wuxuu leeyahay Daaroodku kama duwana digaag Daarood soo galay buu leeyahay. Daarood baa wax la leh. Muuse Biixi intuu jaahilnimo ka qabo, inta uu liidnimo ka qabo, inta uu maagnimo ka qabo, inta uu waali ka qabo, sanad isagoo sanad dhamaysan oo Daaroodka barhkii leh madaxweyneanu ahay buu intuu xabaala istaaga yiri Daarood baan layn jiro, dharbaaxi jiray, ma garan?
Bal ka waran. Kuwii buu doonaya inuu yidhaha waa ku xukumaya.
Kuwii buu doonayaa inuu yahay waa ku xukumayaa. Gabar yaroo, gabar Isaaqa iyo gabar Dhulbaante hadday meel isugu yimaadaan hadeer, gabadha Isaaq waxay odhanaysaa anigu dowladayda, anigu Somalilandtayda, anigu dowladayda, anigu Somalilandtayda. Marna waxay ku leedahay, ay ku odhanayaan Somaliland badnaato, Dhulbahantow Somaliland badnaa tahay, Warsangalayow Somaliland badnaa tahay. Waxa weeye dadkan waqooyi jooga intooda badan dad fiican oo badana way ku jiraan, laakiin dadkii fiicnaa ee badnaa waxaa qariyay dadkii xumaa baa qariyey oo kor soo maray, ma garat?
Nacam.
Hello?
Ha, waa lagu maqlayaa abti, waa lagu maqlayaa.
Dadkii wanaagsanaa waxaa qariyay dad xun, dad xun baa kor soo maray, dad xun baa kor soo maray, dad xun baa talinaya, dad xun baa hadlaya, dad xun baa dadkii kala fogeynaya, dad xun baa dadkii kala dilaya. Laascaanood baanu dhisnay bay yidhaahdeen. Laascaanood ma dhisin, Laascaanood way baabi'iyeen.
Way baabi'iyeen, way
Laascaanood dib bay u rideen. Laascaanood dadkeedii baa ka qaxay, in la dilay oo dhexdeeda lagu dilay waxgaradkeed iyo in ka qaxay bay ahaayeen. Laascaanood dib bay u reebeen, asaageed bay ka reebeen, wayna baabi'iyeen. Lacagtay Laascaanood ku dhisayeenna dee Hargeysiya Burcba way u baahnaayeen, ma garata?
Wax allaale waxay ku dhiseen ma jireen, waa been weeye.
Marka waxa weeyaan dadkan inay dib u xisaabtamaan oo dib u fadhiistaan. Waqtiganaa la jooga bay waxay odhanayaan annagaa haddaanan Garawa qabsan, haddaanan Garawa qabsan, Garawa waa inaanu qabsana oo Laascaanoodoo ku muuqataad qabsan kari weyday ilaa habeenkii lagaa saaray ilaa caawa e maxaad Garawa ka dooni? Dadkaasi dad miyir qaba, Suldaan, miyaa yiisaa u hadlayaan?
Miyir daayo, miyir daayo, cayn baxayseen.
Marka reerkan waxaynu leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo.
Ilaahay ha soo hadeeyo.
Intii xumayd baa soo kormartay, inta xun iska qabta.
Waa u ducaynayna.
Suldaan, adiga iyo dhowr qof oo kale, adiga iyo dhowr qof oo kale, Ilaahay ha idinku guuleeyo inaad dadkan xun, ummadan xun inaad hoos marisaan oo ummadii dadka wax taraysay oo maxaan ku dhahday wax taraysay, Isaaq wax taraysay oo Soomaalida wax taraysay.
Inaad kor soo marisaan sida adiga oo kale, dadkaasi inay kor soo maraan oo ay muraayadda soo galaan oo ay hadlaan, ha la isku dayo sida dadka adigoo kale ah. Ummaddan Koosaar suldaan u yahay, mid la yidhaha heel Koosaar